Bismillaah, waxaan soo jeedin doonaa maadada biology-ga fasalka Form 1 ee dugsiga sare. Dugsiga dhexe waxaad kusoo baratay science oo dhowr maad iskugu jiray, oo u weynaa biology, chemistry, physics iyo math, oo lagu daray history iyo geography. History, geography waxaa la isku yiraahdaa social science. Afarta kale oo biology, chemistry, physics iyo mathna waxaa la isku yiraahdaa scientific subjects. Dugsi sare markaad joogto marka maadooyinkaas gooni gooni ayaad u baran doontaa. Hadda waxaan akrinaynaa maadada biology-ga fasalka Form 1 ee dugsiga sare. Biology waxaa lagu baranayaa noole, maadooyinka kalena ma noole ayaa lagu baranayaa. Waxaan idin soo jeedin doonaa anigoo ah Maxamed Cumar Yuusuf, ku magac dheer Mayow. Insha Allah intii karaamkayga ah ayaan idiin soo gudbin doonaa maadooyinkaasna oo scientific subjects laisku yirahdana takhasus ayaan u leeyahay insha Allah. La socod wanaagsan.
Maadada biology-ga ee fasalka Form 1 ee dugsiga sare waxaa ku jira ama waxaan ku baranaynaa toddoba cutub. Cutubka koowaad waxa aan ku baranaynaa Introduction to Biology, horodhaca biology-ga. Cutubka labaad waxa aan ku baran doonaa The Cell Structure and Function, qaab dhismeedka unugga iyo shaqadiisa. Cutubka saddexaad waxa aan ku baran doonaa Tissues Structure and Function, qaab dhismeedka nudayaasha iyo shaqadiisa. Cutubka afraad waxa aan ku baran doonaa Principles of Classification, kala saaritaanka mabaadi'da ama kala saaritaanka abla ableynta ee noolayaasha. Cutubka shanaad waxaan ku baran doonaa Viruses. Cutubka lixaad waxaan ku baran doonaa Bacteria and Archaebacteria. Cutubka toddobaad waxa aan ku baran doonaa Kingdom Protista, boqortooyada Protista. Haddii aan ka bilaabno cutubka koowaad oo aan ku baranayno Introduction to Biology, horodhaca biology-ga. At the primary school level, inta aan joognay heerka dugsiga dhexe, you learned, waxaad baratay, about animals, wax ku saabsan xayawaanada, plants, dhirta, and iyo the environment, deegaanka. In the science courses, waxaana ku baratay courseska cilmiga sayniska. At the secondary level, heerka dugsiga sare, you will continue, waxaad sii wadi doontaa, to learn, aad ku baran doontaa, more about, wax ku saabsan, wax badan oo ku saabsan, the animals, xayawaanada, plants, dhirta, and iyo the environment, deegaanka, in different subjects, maadooyin kala duwan. These subjects, maadooyinkan, are, waxay kala yihiin, biology, are, waxay kala yihiin, biology, maadada biology-ga aad ku baran doonto noolaha, chemistry, maadada chemistry aad ku baran doonto chemicals, and iyo physics, iyo maadada physicska aad ku baran doonto energy. In biology, maadada biology-ga, you will learn, waxaad ku baran doontaa, more about, wax badan oo ku saabsan, living things, noolayaasha, and iyo their environment, iyo deegaankooda, in greater detail, faahfaahin weyn. This chapter, chapterkani, introduce you, waxaa ku baranaysaa ama waxaa ku baran doontaa, to what a living thing is, waxa noolaha uu yahay. This chapter, chapterkani, introduces you, waxaad ku baranaysaa, to what a living thing.
Thing is, waxa noolaha uu yahay. Haddii aad dib ugu laabano horodhaca biologyga, at the primary school level, heerka dugsiga dhexe marka aan joognay, you learned, waxaad ku baratay, about animals, wax ku saabsan xayawaanada, plants, dhirta, and iyo the environment, deegaanka, in the science course, ee courseska cilmiga sayniska. At the secondary level, heerka dugsiga sare, you will continue, waxaad sii wadi doontaa, to learn, waxaana baran doontaa, more about, wax badan oo ku saabsan, the animals, xayawaanada, plants, dhirta, and iyo the environment, deegaanka, in different subjects, maadooyin kala duwan. These subjects, maadooyinkan, are, waxay kala yihiin, biology, maadada biologyga aad ku baran doonto noole, chemistry, aad ku baran doonto chemicals, and physics, aad ku baran doonto energy. In biology, maadada biologyga, you will learn, waxaad ku baran doontaa, more about, wax badan oo ku saabsan, living things, nooleyaasha, and iyo their environment, iyo deegaankooda, in greater detail, faahfaahin weyn. This chapter, chapterkani ama cutubkani, introduce you, waxaad ku baranaysaa, to what a living thing is, wax noolaha uu yahay. Intaas waxay ahaayeen horodhac. Haddii toos a u galno maadadeena, 1.1, what is the biology? Waa maxay biology? Biology is a branch, waa laan ka mid ah, of natural science, waa cilmiga sayniska ee dabiiciga ah, that deals, taasoo la xiriirta, with the study, barashada, of living things, noolayaasha. Waxaa lagu dhihi karaa what is the biology? Waa maxay biology? Maxaad ku qeexaysaa marka biology? Biologyga is a branch, waa laan, of natural science, cilmiga sayniska ee dabiiciga ah. Dabiici markii la lahaayo, wax xag Alle ay ka imaadeen waa oo gacanka sameys aan ahayn. That deals, taasoo marka la xiriirtaa, with the study, waa barashada, of living things, noolayaasha. Maxaad kale ku qeexi kartaa? The science, waa cilmiga sayniska, which deals, taasoo la xiriirtaa, with the study, waa barashada, of living objects, waxyaalaha ee nool, and iyo their life process, iyo hab nololeedkooda, is called, ayaa waxaa loo yaqaanaa biology. Maxaa waa marka the science? Maxaa kaloo qeexi kartaa biology? Laba qeexitaan lagu saaray. The science waa cilmiga sayniska oo which deals, taasoo marka la xiriirta, with the study, waa barashada, of living objects, waxyaalaha ee nool ama sheeyada nool, and iyo their life process, iyo hab nololeedkooda, is called, ayaa waxaa loo yaqaanaa biology. Biology muxuu ka kooban yahay? The word biology, ereyga oo biologyga, is derived, waxaa laga soo dharaandhariyay ama waxaa laga keenay, from two Greek words, laba erey oo Greek words ah, laba erey oo Greek words ah oo kala ah bios, oo which means, taasoo micnaheeda ay tahay life, nolol, and iyo logos, oo which means, taasoo micnaheeda ay tahay knowledge, aqoon, or amase study, barasho. Hadhow waxaa lagu dhihi karaa biology halkee laga keenay? Biology waxaa laga keenay laba erey oo kala ah bios iyo logos. Bios oo micnaheeda ay tahay life iyo logos oo micnaheeda ay tahay aqoon oo knowledge aan u naqaano ama barasho. Okay, 1.2 waxaan ku baranaynaa branches of biology, laamaha uu ka kooban yahay biology ama qeybaha uu kala baxo biology. Okay, biology is a broad science, waa cilmiga sayniska oo Ballaaran waay, that has many branches, wuxuuna leeyahay laamo fara badan. Biology, biologyga, is a broad science, waa cilmiga sayniska ee ballaaran waay, oo that has many branches, wuxuuna leeyahay laamo fara badan.
There are, waxaa jira, two major branches, laba laamood oo waaweyn, of biology, ee biologyga, waxayna kala yihiin botany and zoology. Waxaa lagu soo daraa micro biology ama microorganisms buug, laakiin buuggan hadda wuxuu qorayaa labo ayuu qorayaa oo botany iyo zoology. Botany waxaan ku baranaynaa dhirta, zoology waxaan ku baranaynaa animals. Marka waxaa lagu soo daraa microorganisms, iyadana lagu baranayo nooleyaasha yaryar oo laisku yiraahdo dulinada. Botany qeex ayaa lagu dhihi karaa. Botany is the branch, waa laan ka mid ah, of biology, ee biologyga, which deals, taasoo marka la xiriirta, with the study, waa barashada, of plants, ee dhirta. Zoology idan maxaan ku qeexaynaa? Is the branch, waa laan ka mid ah, of biology, ee biology, which deals, taasoo marka la xiriirta, with the study, waa barashada, of animals, ee xayawaanada. Some specialized branches of biology, qaar ka mid ah laamaha oo gaarka ah ee biologyga, and iyo their definitions, iyo qeexitaanadooda, are shown in table 1.1. Waxaa lagu tusay shaxda 1.1 ama jadwalka 1.1. Table 1.1 waxaa lagu tusay marka some branches, qaar ka mid ah laamaha, of biology, ee biology, and their definitions, iyo qeexitaanadooda. Branches of biology iyo description. Branches of biology maxaa ka mid ah? Number 1 waa morphology. Waa is study, waa barashada, of external features, astaamaha dibadeed, of an organisms, ee noolayaasha, of an organism, ee noolaha. Waa astaamaha dibadeed, waxaa lagu baranayaa astaamaha dibadeed ee noolaha. Cytology, nambarka labaad maxaa waay? Cytology waa the study, waa barashada, of cells, ee unugyada waa. Nambarka saddexaad, histology. Idin maxaan ku baranaynaa marka? The study, waa barashada, of tissues, ee nodayaasha. Okay.
Nambarka afraad, microbiology. The study, waa barashada, of microorganisms, ee noolayaasha yaryar. Nambarka shanaad, anatomy. The study, waa barashada, of internal structure, waa qaab dhismeedka gudaha. Physiology,
Nambarka lixaad waa the study, barashada, of different types, ee noocyada kala duwan, of the body function, ee shaqada, shaqooyinka jirka. Waxaa jira dhowr laamood kale, activity ahaan ayuu kugu darayaa buugga, qeexitaanada mu qoraayo. Waa embryology oo the study, waa barashada, of the formation, sameysanka, and iyo development, horumarka, of an embryo, ee uurku jirta, and iyo fetus, ee uurku jirta. Labadaba uurku jir le waaye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin bacriminta marka ay dhacdo oo ay isku tagaan shahwada iyo ugxanta, marka ay isku tagaan oo zygote ay noqdaan, zygote-ka ay qaybsamaya ilaa iyo oo 8 isbuuc camal kadib wuxuu isku bedelayaa oo uurku jirta loo yaqaano fetus. Fetusna waxaa loo yaqaanaa iyadana ilaa unuga oo ka dhalanaya ayaa loo yaqaanaa fetus loo yaqaana. Ecology iyadana study, waa barashada, of organisms, nooleyaasha, and iyo their environment relationship, iyo xiriirka deegaankooda. Genetics, hidaha, is a study, waa barashada, of inheritance, waa dhaxalka, and iyo variation, iyo kala duwanaanshaha. Parasitology waa is a study, waa barashada, of parasite, ee dulinka. Taxonomy, ablaableynta, is a study, waa barashada, of the classification, kala saaritaanka, identification, oo aqoonshada, naming, magacaabada, of all living organism, dhammaan noolayaasha oo dhan.
Ichthyology. Entomology waa is study, waa barashada, of insects, ee cayayaanada. Ichthyology waa is the study, waa barashada, of fish, ee malayga. Herpetology waa is the study, waa barashada, of amphibians, berbiyoodka, and iyo reptiles, iyo xamaaratada. Ornithology is the study, waa barashada, of birds, ee shimbiraha. Mammalogy waa is the study, waa barashada, of mammals, ee naasleyda. Okay, halkaas ayaan ku ekeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.